Baraha bulshada Soomaalida waxaa si weyn u qabsaday sawirada gabar lagu magacaabo Samiire Naasir oo loo magacaabay taliyaha booliska degmada Shibis. Samiire Naasir waa gabar dhallinyaro ah oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu weydiinay sida ay u arkaan gabadhan dhallinyarada ah ee loo magacaabay taliyaha booliska degmada Shibis, waxaynu ugu jawaabeen sida tan.
Magacaygu waa Faysal Cabdulaahi. Gabadha waxaan u arkaa gabadha loo magacaabay taliyaha Shibis inay tahay arrin wanaagsan oo horey loo qaaday. Runtii waxaa weeyaan mas-uuliyadda iyo kartida iyo maaragtay maamulka iyo maaragtay waxqabadka waa loo siman yahay. Gabdhuhuna waxay gaari karaan, raggu waxay qabtaanba ayay qaban karaan. Ragguna lama odhan karo. Waxay tiraa Soomaalidu indheergarad rag way ku yartahay, dumarna kuma jirto. Taasi waa maamaha khalada wey. Marka waxaa weeyaan gabdhuhu wax way qaban karaan, ilaa iyo maaragtay maamul sare way qaban karaan. Waa arrin aan soo dhaweynay weeyaan, waana wax maaragtay u fiican, tallaabo oo xagga saxda loo qaaday weeyaan. Waxaan rajaynaa taasina inay dhalinyarta iyo gabdhaha dhalinyarta ah inay ku dhiiradaan inay waddankooda wax u qabtaan. Taasay macnaha ay tusaale u tahay. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantaa abo. Magacayga Naciime Axmed waaye. Gabadha taliyaha, maxaa la dhahayaa, saldhigga Shibis loo magacaabin, runtii ani ahaan fikirkayga waxaa u arkaa inay tahay arrin fiican. Gabdhahan ay haystaan weli fursad ay kaga mid noqon karaan xubnaha, maxaa la dhahayaa, dowladda, hadday taliyayaal tahay iyo hadday xilal sarsare tahayba, yacni oo maxaa la dhahayaa loo baahan yahay xilligan dumarkuna ay yihiin hormuudka bulshada Soomaaliyeed.
Ma rajaynaysaa sannadaha soo socda in gabdhaha xubno ama mas-uuliyad intaas ka sii sarayso in loo dhiibo? Ma taageersanta adiga?
Wallaahi waa fikir fiican, aad u taageersanahay. Soo waana soo dhaweynayaa gabdhaha Soomaaliyeedna. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay ayaga waddankooda qayb ka noqdaan oo ragga keliya aan loo deynin xubnaha sarsare iyo xilalka ugu sarreeya ee waddanka, ee gabdhahana tartar u galaan, maadaama mar walba dadka, maxaa la dhahayaa, mas-uuliyiin hadday noqoto, dadka waddanka daacadda u aaminsan, maxaa la dhahayaa, u hagar baxa ay yihiin haweenka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed fursad fiican ay haysatiin, kaga mid noqon kartaan, maxaa la dhahayaa, qayb soo celinta mise dib u dhista waddankiina kaga qayb qaadan kartiin.
Waxaan u arkaa mid wanaagsan, waan soo dhowaynaynaa, sababtoo ah taliyaha booliska Soomaaliya ku-xigeenkiisaaba gabar ahayd, soo ma? Marka ayadoo darajo ka weynayba soo noqdeen gabdhaha. Marka wax lala yaabo maba ahaba in degmo ka mid ee gobolka Banaadir gabar laga dhigo taliya booliis saldhig laga dhigo. Marka degmooyin kalena sidaas oo kale waa u soo dhoweyn lahayn in dhowr degmo oo kale gabdhaha loo dhiibo si loo tijaabiyo, marka loo arko in gabdhaha ayaga qaabka ay u shaqeeyaan markay booliis yihiin ama taliya yihiinba wax badana laga baran lahaa.
Sidee u aragtaa gabdhaha aqoonta leh, tacliinta leh ee jaamacadaha dugsiyada sare ka soo baxeen inay ku biiraan dowlad dhiska Soomaaliya? Maxayse ka bedeli karaan is leedahay?
Wax badanay ka bedeli karaan. Gabdhaha booliiska badanaa in lagu badiyo waa jeclaan lahaa, oo maadaama aqoon ay leeyihiin, sababtoo ah wiilal oo waxba ogeyn oo mooryaan ahaa oo isbaarley ahaa booliis laga dhigay, taliya booliis laga soo dhigay. Marka gabar wax baratay oo naxariis leh oo noocan oo kale ah in kulligood in lagu bedelo waa rabay, sababtoo ah nimanka waxa way keeni waayeen, kulligood waxyaabo kale ku dhex jiraan ayagoo gaarin heerkooda gaarin aa laga dhigaya. Marka gabar wax baratay haddii degmo loo dhiibo ama booliis meel muhiim ah loo dhiibo, waan soo dhawaynaynaa. Aniga wax oo kale maba u arkayba, waxaan u arkaa arrin oo wanaagsan, waana si fiican arrintaasi u dhacday. Degmooyin kale in laga dhigaaba taageeri lahaaba aniga.
Fariin noocee ah ayaa u diri lahayd hablaha Soomaaliyeed ee wax bartay ee jecel inay ku biiraan dowlad dhiska Soomaaliya?
Waxaan dhihi lahaa gabdhaha kalena inay ku daydaan oo booliisku ku biiraan oo markaasi ay noqdaan ay badanaa ay u bataan bulshada la sheegaya waa haweenka. Marka haweenkuna wax badanay ku ogaan lahaayeen in badanaa dhibaato kuguma fiirsanayso gabdhaha, moogtahay meelaha dhibaatada ka socoto amniga waaye, degmooyinka waaye. Marka gabdhaha markii tali laga dhigo way ka roon yihiinba ragga. Waxaan daacadayna ahaan lahayn, daacadnimadayba agtooda ka dhow.
Wax badanay ka bedeli karaan sidii Cabdulaahi Maxamed Farmaajo se wax u qabtee wax u qaban karaan gabdhaha. Yaa laysin gabdhaha siinanka ragga meeshuu ka booda ka boodi karaa, because waxaa yeelay ma kaftamaan, garna ma gasho, caadi wax u qabanayaan.
Soomaalida waxaa u moodaa maalmaha xiliyadan dambeetana xoogaa soo ilbaxayaan ee ogaanayaan muhiimadda ay dumarku leeyihiin bulshada qeybadeeda kala duwan.
Innagoona ogeyn burburkii ka hor iyo kadibba kaalin muuqata inay dumarka Soomaaliyeed ku lahaayeen arrimaha bulshada iyo dhammaan qaybaha kala duwan. Marka waxaan leenahay dumarka in loo magacaabo xilalka dalka waxay muujinaysaa in Soomaalidu ay wax badan ay ogaadeen. Gabadhaasina waxaan rajaynaynaa insha Allah horumar wanaagsan. Waxaana ka filaynaa cadaaladda haddii ragga laga waayey, markaan waxaad mooddaa in xagga dumarka laga raadinayo, laisleeyahay bal dumarka iyagana xaggooda laga fiiriyo. Marka dadka badanaa dembida geli jireen iyo problemada haystay, waxaan rajaynaynaa wacyigelinta faraha badan iyo maaragtay inay u qaban doonto si gabdhahaasi dadkaas dembiga xoogaa ay uga yaraan. Marka aad baan soo dhaweynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahanada ku sugan magaalada Muqdisho, aad baan soo dhaweynaa.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamij.